Daarood moota horta waa cunsuri saaid, yacni ayataa iska taa jecel midda tala ficiltaa tabatay, way isku aaraan, way isku maaragtay hiiliyaan maartino haadhe. Marka naagtaan ninta way u hiilinaysa, wuxuu yidhi ina adeer ii hiiliyo dhahay, naagtaanaan rabaa inaan ta waala bahdilo, adiga xiriir kula sameeyo, intay friendska ila tahay ha aragto inaan adiga kugu faanayo. Dee nintaasna waaba lagu yaqaanaba qalanjo keliya maba markuu ifuro maba sameyna, xataa markuu ishbaasanaya hadda toor mara caaye oo cuntaan taa dhiibay aan dhahay la taftamaya caynaya, anaga si xiriir naga dhexeeyo waa odeed, naagoo teensada, naag beebeenayo xiriir la sameeyey oo asoo xataa raani isku filna xataa kamid ahayd midda oo hadda oo maanta oo naagtan oo raani isku filna dharta dhighato oo daaroodta le eh, waa taqaaniina oo maleyna Jarmal joogto oo marmarna isoo caayi jirtay.
Haa, sax, oo galabta idiin saarneeday.
Iyada naftirteeda waa daarood. Martii ayaan dhaxasaas shutaasanayne mara ayaan intaas shutaansanaa ninta soo ani mala dagaalin, qanjo waaweyn oo leesaan waay cuntadaa ka dhiibi sooma dhihin anoo la kaftamaya.
Markaad tiri haa Qadada anaa bixiye, dhagaha qabsa miyaa fadhiisa mala dhihi.
Okay, ila Hadale, ila hadale oo istaag fadhiisa inta dhaa uu diidaya ya.
Haa, sax, haa, way jirtaa.
Martii au saas istaag fadhiisa uu iga diiday lifetan anigu private oo kugu sameynaa laakiin public kuguma sameynayo. Markuu yiri uu iga tegiyey, raani isku filan meena wuxuu snapta intay iskala sheekaysteen balaay balaay waxa la shutaansanaa la iska dhigay ya.
Haa, sax.
Sida aan layga maseersiiyo.
Waa arka Video ba iska soo duubay in adeer ayadoo dhehayso.
Waaba anaaba layga maseersiinayo, anaa ku qabsanayo batiribe way soo dhigta, fiiri barafarteeda TikTokteeda dib u baar, anaa ku qabsanaya tiri style carablaa in adeertay maba kuu qalbi saasay u tiri. Asagana wuu soo dhigtay, ayadana wuu soo dhigtay. Nintan dabeecadiisa wuxuu bata dhigtaba haddii uu iga tago inuu aniga naag iigu jabiyo, fahmi? Nintan caadi ma aha, naag loo igu jabina caadi ma aha, ma fahmi?
Hadda Qalanjo shaqo fiican bay qabatay.
Naag waaweyn oo kugu bahdilaa xitaa habra waaye hadda midii oo habaray ahayd.
Haa, hal hala Siina ku soco.
Midaan kale raaniya habaray ahayd, adigu gabar yaraa taa, ma fahan? Habra jecel yahaa miya?
Ma hadli karaa?
Haa, suga baa gabadha ha u jawaabdee Nasro markaaga hadla ha u jawaabdo Gabadha.
Anaa u jawaaba, anaa u jawaaba. Nasro, Nasro, anaa u jawaaba.
Haa, sax.
Sud, anaa u jawaaba Nasro. Nasra habar lama jeclo, laakiin nintaan wuu jecel yahay. Nintaan aniga ma aqaan waxaa tusay, nintaan waa jecel yahay, weligiis saan ii daba socon doonaa, waa arki doontiin. Waxaan aniga inuu naag iiga maseersiiyo qalanjo shukaansada wax igu cusub maa, waayo hadda toorba maraa isku dhacna marka xiriirka laheyd Soomaali Maxamed oo dhan way ujeeday. Raaniya ayuu ku jeestay, raaniya asi raani isku filna asoo isku qabsadeen, waatay snaabta iskala hadlaayeen, soo saasaaranaya TikTok taxta ayadana soo saasaaraysay. Aniga raaniya ay cays style carablaay ina adeertay haa adiga oo ku rabi adoo dhar tuutada xataa way difaacaysa, anaa raba in adeertay quruxlooga adiga maba u qalantidba, naag xanuunsanna waa taa idhays way caynaysa. Maanta marow leeftiisa soo qabsada maxaa ii caysaan ku dhaha dumaashi raali noqo, raali noqo, aniga aad waxaas adaan ku jirayna. Marka daaroodti waa ay soo tasteen wiilkooda markaan ka caroodo isku dhacnaba marba naagaa usoo baxayso, ma fahamta? Way soo fahmayaan in aan layga maseersiiyo waxaas dhanna asaa wato, because naagahan raaniina asaa ta dhamaystay inuu yira xiriir beenaan kula jilo ii samey, tan qalanjadaana asile ka samaysta soo moodid, waa dareemi kartiin dee, waayo asagaa ta samaysto dee ku yiri qofta aan madax jibiyo. Marka ninkan waaba ii tashay markaan isku dhacnaba inuu naag u haado. Raani isku fila xataa midaa ka horreysay waa la duubay fiidiyodaas, waa lagu soo bastarey miduu dhahay qalbi
Saahil dheemanay maasirta nasiida walaalay, ninkan suu kuu jecel yahay waa yaabanahe.
No, Nasraa iskale abay, Nasraa iskale, hawiyihiina muudka gala gabadhan daarood iyo gabadha ha Nasra hadal.
Su-aasha ma su-aal ma qaad ma weydiin karna miya? Su-aal ma la weydiin kara miya?
Okay.
Abay, haa, Nasra, Nasra ku xigsanaysiin xabiibta Nasro boqortooye saaxiibtay Xamdi Cooseyna waa imaaday. Nasra iskale gabadha daarood ku soco. Abay Nasro.
Horta istaahila aan dhowr kelmad dhahayaa. Aniga maalintii oo Qalanjo uu maxaa la dhahay
Ee dumaashi ka hormari dee, dumaashi ka hormari istaahil. Anaga in adeerteen waa moogta, waa dhihi karnaa istaahil, adi dumaashi ka hormari.
Dumaashi ma dhahaya, gabadha walaashay waa weligayna saanaa u taageersana aniga ee dhegeyso. Horta istaahilay waxaan kuu sheegayaa, ani horta weligay intaa adiyo odaygaaga isaysateen weligay kuma falanqaynin, kaamana hadlin oo waan ku watay. Waxaan kugu watayna iisug, wiilkaasna waa ina adeerkay, adna gabar walaashayaa tahay.
Maya.
Maalintay Qalanjo kow lifeka la soo koraysay aniga WhatsAppaa ka wacay Qalanjo, waxay tiri waxaa Nasra waa iska baraankii ka baxaan ku dhahay, istaahil ninkeeda u daa gabadhii dhahdaa ahay ani, ma fahantay? Ooy tiraahda iyadana gabadhaas waa dumaashiday waana walaashay, waxaan waa iska baraanki, inay reerka isku soo noqdaan uu reerka dhismana diyaaraan u ahay dhahday, ma fahantay? Istaahilay midaan ku leeyahay.
Istaahilay horta waa kow, yaa lagaa waalin. Ninkaaga waa nin wanaagsan, waa wiil wanaagsan oo ina adeerkeena sharaf iyo karaamo leh.
No, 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 no. Qalanjo hor manaa intay isku dhacnaan ku idhi oo intaana mehersan idhayinaa i fahamtay isku dahabar yar.
May, waa fahmay, waa fahmay raani iyo waxa waa fahmay.
Fiiri Dhegeysaadii qalanjo hor maraa intay isku dhacnaan ku yiri, waryaa cuntadaa nintaa ta dhiibay saan waa saana u yaalaa, habeentaa fadhiisata dhahay uu diidayay amarteyga martaa shukaansanay een bax aan dhahay. Qalanjo hor raani isku filan buu shukaansaday, xiriir beebeena isla jireen. Aniga sidii layga xanaajiyo ee xataa raanihi caynaysa waa soo fiiri tartii fiidiyooduhu ku jireen ayadoo dheesna style carablaay wiilteena ma jeebelba kuuma qalmin balaayaha kugu dhacday. Midda tale martaa leeda naaya nin ma jeerteena cunto laga dhiiba ayaa lagu dhaha, way i caynays, waa igu socdaa si ribosti uu dhahay. Markaa heshiinane raanii meeshii waa ka baxday. Waxay uu yiri marta maxaa raanii u shukaansanaysaa dhamata soo macaan adaa taagan mise marta nintan aniga asaga waa isla wuxuu go'aan ku qaataan ku dhahay naag walba inuu la hadlo markuu aniga iga tago because uu isdhoo style ha kuu soo noqoto. Marta dee waa iska caadi, way dhacdaa.
Haye, qosol wanaaga ku soco marka, qosol wanaagaa siineynaa abaay mid mid.
Nalka hal mar sug.
Aan dhamaysto.
Hal mar sug nalka istaahil. Marka waxaa leedahay naagaha markuu ninkayga ani iga soo caroodo meesha isku soo maqiiqaayo markasta waa baxaysiinaa leedahay miya? Hayse soo daalinina another level walaa istaahil.
Reerka ayadaa u hareysaa.
Dhamaysta aan Israacsada gabdhaha kalaan siinayaa.
Israacsee Nasra, haye.
Aniga Istaahil waa wadanaa. Istaahil sanadka soo socda laba cunugoo mataanaynu ka sugaynaa sida caadiga. Hadaaytana waa u sheegay lamiisaani. Mana naga socoto meelna noogama socoto, waynu wadanaa, weligeenna kama hor imaanayno.
Insha Allah.
Waa gabadheenna, caruura eedo u nahan ka sugaynaa. Guulaystaan kuleeya. Midda kale Istaahiley, yaana lagaa waalin, runtaa kuu sheegayaani wanaagaagaanu jecelnahay. Yaa lagu dhihin daaroodaa saan ku yeelay, daaroodaa kan ku yeelay. Daaroodoo dhan way ku wataan xaqiiqata, inaan been kuu sheegaynin. Annaga waa ku wadanaa, gabadheennaa tahay, dumaashideennaa tahay, sharaf iyo karaamaynu ku haynaa. Ubad baariyo annaga eedda aan u nahay oo adeer u nahay inaad dhashaan rabnaa. Reerkaaga dhaqo, meel walba intii lagu saaro ninkaaga ha ka sheekayni. Wiilkaas shalayta markuu meesha Cali soo koray ereyadii uu ku kalaamay ayaa wallaahi 100 raga aana la siisanin. Istaahil shalay idinka igumiina darin, waa gabar sharaf leh, su'aalo ma weydiin kartaan, aniya iyadaa heshiin karno. Istaahilayna keenaa lagu dhahay, reerkaagina wuu ku dhismay. Midda kale dadkan social media isticmaala walaal niman ma wada haystaan, naagana ma wada haystaan. Yaa adi iyo ninkaaga lagugu shidanin, runtaa kuu sheegayaa. Istaahilay reerkaaga dhaqo, wax ku dilaya iyo wax ku taabanaya midna ma jirto. Wiilka ugu maskiinsanaay, ugu akhlaaqda badnaay, ugu adaabta badnaay aad guursatay. Reer Majeerteen la dhahana weligood ayagoo dad naago ay qabaan dilaan lama arkin, ayagoo naago ay qabaan video laga duubayna weligeed lama arkin, mana sugaysid. Runta anaa kuu sheegay maanta Nasranalka maxay dhahday dheh, meel ku qoro. Ma fahantay? In adeer macaan yaa lagaa waalin. Naag walba ninkeeda hoostay ku haysataa, naaga kaanima xunxunaa hoosta ku haysta raggoodii. Runtaa kuu sheegayaani wiilkaa ku dhegaysanayo oo hadalkaaga maxaa la dhahay ixtiraamayo naagaha qaarkood raggooda ma dhegaystaan.
Soo gaabi Nasro abaay, gabdhaha kale aan siiye qurxey.
Calaa kulli xaal intaas ooga baxay.
Ducaba u wadaa gabadha. Haye, okay, gabadhaana qaadanayso qosol wanaag qaado, qosol wanaag idaacadda soo follow gareeya, istaahilna shaashada ka qurxiya. Maxaa idinku dhaca daaroodka? Gabadhi xalay way cimaamadeen hawiyow, qol hawiyahay joogtaa. Gabadha shaashada ka qurxiya, Istaahil taageero u muujiyo, ku soco abaay.
Aad iyo aad waxaan weydiinayaa
Istaahil taageeraha loo muujiyo, loofafka u dira, ku soco abaay.
Istaahil qurux, waxaan weydiinayaa maadaama buuqa iyo qayladu ku badatay oo iyada iyo ninkeedu aada iskugu buuqbuuqeen ee hore ninkii xaaladiisa hoose ay ka sheekeysay, ma laga yaabaa inuu aargoosasho iyo inuu cadgoosasho ugu soo laabanayo oo meeshaan jeceyl uun hadduu jeclaa jeceyl yaalo oo jeclaan lahaa soo shalay naag ficeeda kuma soo jibiyeen, muu shukaansadeen, muu wax beena meelaha uga sheesheekeeyeen? So waxaan leeyahay in adeerey, ma laga yaabaa in cadgoosasho lagu ceshanooyo? Maskaxdaada ma ku jirta? Ilaa dhibkaaga waa dhibkeyna. Taas baa ku weydiinaya.
Waa ii diyaarsan tahay qosol wanaagay.
Haye, Istaahil ku soco qalan qosol wanaagna way ku taqaanaa mahano, waa gabar qaraabada oo caan ah, waa taqaanaa kulli.
Waa ku soconayaa inkastoo caawa Mashquul ahaa, beri meel aadi rabo.
Ku soco. Ku soco.
Abaayo, horta fiiri, dilka qadar waaye. Dad isku fiican oo guri wada joogo Oo xumaanta ma dhexeynin la dhahayo baa isdilaayo, taw issiinaya nin inaa isqabo. Waxaan dilkaa qadar waa hadduu Ilaahay ii qadaray inaan intaas gacantiisa ugu baxo, cid iga celi tarta iyo cid maaragtay igu waxayn tarta mala. Hadduu gacantiisa ii qadarneedba ee mar hore ii qadarneedba inuu Ilaahay gacantiisa i sababsadana oo aan ku sababsadana, yacni waaba ii qadarneedba. Haddii ii qadarneedna dee Ilaahay maba i tusaayaba. Ninkaygana dee had waxaas tama filanayo inuu igu sameynayo oo taw iga siinayo, ma fahante? Diltaa tale dee dil taw la siinaayo Ilaahay ma i tuso inuu igu sameeyo, xataa dil oo tacna qaad caadi, yani dil ma jecli.
Kama wadin macaanto.
Dhegeyse, adaa dhaha maano waa ku dilaya adoo raba aarsiyo u socda.
Aarsi gooshada Si kale
Sidaan ku jawaabe. Ee maya, ee diltii aarsiyo u socda.
Muud u gal abaay, muud u gal, su-aasha ugu bax.
Bitaas qofta fiiri, bitaas qofta fiiri, haddoo aarsiga dille maahano muxuu tale ilaa adaa dhaha moodta aarsiyo nintaa ma u socdaa oo maadaama cacaysay adaa dhaha moodtaha waa taayo jawaabaya. Waxaan ku dhahay dilka aad sheegaysid hadduu Ilaahay soo qadari rabo cid celi karta ma lahan. Midda tale, dilka aad sheegaysidaan ku dhahay laba qof oo isku fiicnaay oo guri wada noolaay oo nin inaas qabo ilmo isku dhala ahaa waa ninta intuu hal mar lagu soo boodo yaa gabadha ayadoo xataa gurigiisa ayna ka tegin oo u dhaqmayso inta lagu soo boodo tawta siinaayay. Waxaan dee maaragtay tacan bili aadan haddii lagu sababi rabo cid ku celi karta malahan haddaa dhima rabto ma ogtahay. Teeda tale aan ku dhahay waxaa waa baayo, maxaa la dhahay, ninkaygana hadda ani maka filinaya inuu idili doono. Laakiin malada ma fiicna moota, waxaan weli dhicin ama de Ilaahay kuu sababin lama sababsado, shar yacni lama saadsado. Ani horta niyadeeda kuma jirto inuu idilaayo dil, yacni taw eh, dil taw eh niyadeeda kuma jirto inuu idilaayo, xataa dil caadi inuu idilaayo, because ani dil ma jecli. Waana bini aadan, laakiin mata filanayo waxaas aad dhehoosid. Teeda kale, laakiin waxaa ogaataa hadday dhacdo xataa dilta maaragta Ilaahay baa ii qadaray, because dad hadda ilmo isku dhalay oo intaasoo sano wada dhaqmaya aa qoortaba iska jaraba, aaba isdilaba, taw iska siiyaba. Meeqa naagaa oo ninkooda aytoo tusoo caroonin oo la furin oo dhaqmaayo la qabo uu dilaayo ninkeeda intoo ilmo ta dhalay uu taw nafta dhaafinaya. Naaga ilmo oo nin niman caruur waayana nafta uu dhaafinaya. Martii oo la dhaha nintaan inaataan ilmay u heysay muxuu ku dilay ama in badan uu qabiyo dhowr bilood xaa dhaca, martii la dadkiis wareystaan waxaa la dhahay xumaan maba ka dhexinba. Ani hadda wiilkan xumaan baaba na dhex dhacday, furiin baana dhex dhacay, ani asaga waa iscayne, asaga xataa mar buu xanaaqa, hadal xun buu yiri maalintuu ifuraayay, aniga waa caayay, asaga wuu i caayay, wuu ifuray maho gurigiisa oo iga soo saartay. Laakiin nin iyo naag aanba guri ista sahran oo murantooda la maqlin hal mar waxaa la maqlayay arnintii baa naagtiisii dilay oo muxuu ku dilay markuu waa isla dhaqmaayeene ee dagaal hore maa ka dhexeeyey? Maya, qadartii baa timid. Dee hadday qadartiisa gacantiisa ii qadarantahay inaan sababsado ciddii celi tarta ma lahan. Dee haddayna ii qadarnayn Ilaahay baa og, Ilaahay iima qadaro. Horta Ilaahay dadaal ku yiri, laakiin anay mata filanayo inuu idilaayo, mata filnaa niyadeyda maku jirto inuu idili doono. Kulley intaasuu bini-aadan yahay, Ilaahay gacantiisa waxaan ka barya inuuna igu sababin.
Ilaahay kuuma kasabo, Ilaahay kuuma
Idhegeysee. Idhegeysee, wartii waa wadaan dhamaystee. Teeda kale waxay tiri wataa aarsarabaa muutala baa.
Hay.
Teeda kale wataa aarsarabaa bay tiri. Fiiri, ninkaan anoo shubaansanaayo shala martaa shubaansanaayo cayda amaanta asoo iqaba caayay waxaa ta darnaa maalintaa shubaansanaya cayda caaya, waayo codtaas wuu duuban yahay. Martaa shubaansanaya cayda caaya ta darnaa. Martaa shubaansanaya qalanjo qosol wanaagay waa idaawanaysay habeenkii tac fadhiisa aan dhahaya. Martuu diiday oo baxay oo amarkayga diiday waa odeedsaa u caayay bahalka qanjaha waaweyn, bahalka maarata dhicista eh, cuntada maalintaas arteena anaa ta dhiibay, nin xunoo ahaa, nin ii qalma ma ahan, baastarta qol baa ta soo balaarsaday. Waa odeed saa u caynayay, saa ugu socda, waa odeed xataa codadtii waa la duuba, bahalka bisa duuba saan waaye. Naagna nintay caysay u dambeysaa inay sariirta la seexato, ma fahmi? Weligaa nintaa cayso ama dee aad daba dhigata asaga le kuu qadaran. Ilaa anna waxaa dee u caayana waxaa waaye wiilkaas quruxloo waaye, dee nin uma xumee, waa nin sare oo qurux badan. Dee ana waxaa aaminsanaa nimanta aa soo mara asaaba u qurux badnaayba, oo nimanta ah soo maray inuu u sharaf badnaa oo u qurux badnaay baa aaminsanahay. Laakiin waxa u caayay asoo ishfaansana waxay ahayd wuu iga xanaajiyey, maadaama intaa maqolka soo saara aan ku dhaa waryaa kac fadhiiso uu ii diiday, saasaa yacni u caayay. Moogtahay shaydaanna waa iga tambatay markaasaa
Raaganimadiisa u gaftay iyo hooyadiisna waa caysa qalbi.
Qosole adi aamus walaale, wartii aan wadaan dhamaystee. Martuu ishfaansanaya waxaan dhahay cuntadii aan ta dhiibay, baastarta qanjaha waaweyne, cuntadii aan ta dhiibay, dhicista istaag fadhiiso ii diidaa tawaran baastarta sidoo amartayga ku diidi taraa. Codadti waa la duubo, si xuna u caayay. Kadib uma daysanin.
Naaga Daarooda xanaaqay, naagta maa iska celisid, sidee istaag fadhiiso ku dhihi kartaa, sidee ku cay kartaa ayna dheheen. Wuxuu yidhi ani gabadhaas walaashee waa qof dumar waaye, iyadoo la wareysana dhowr mar arta oo qolalka naagaha Daaroodka uu saaraya, mid oo Suhuur Buntlandarta midaa ku jirta, xataa codadkaas waa duubayin. Wuxuu yidhi ani gabadhaas walaashee waaye, qof dumara waaye, inaa la tirtirsada ma rabo, inaa dee la cacayta ma rabo. Haddaa cuntada ay iga dhiibtana ee ay sheegayso cuntaan ka dhiiba ay leedahay maalinta ay shubaansanaysana cuntadeeda, waxaanba diyaar u yidhi hadda inaan lacagteeda siiyo. Intuu asoo qoslaa weliba wuxuu yidhi waana walaashay, way iga soo balaarisay, waa ujeedaa, laakiin uma haysto. Soo asi sheegay mata martuu ishbaansanayo saas idhaha. Fiiriya, marta dambena gurigiisaan tegi doonaa, xataa wuu taa jiranaa isdhahay, mana iga jaran. Bal fiiriya, kadibna Raani Isku Filnoo shukaansada anoo saas u caaye, caayadaasaa caaye iyo cuntaa ka dhiibay balaayo. Raani Isku Filanay WhatsAppta iskala soo hadleen, naaga badan oo shukaansadoo Daaroodtiisa eh, weliba Raani Isku Filan baa meesha timid oo shukaansaday. Kadibna dee marta dambena waaba heshiinaba. Dee maaragtay annaga ani asagaa dee arrinteena luuqad ku xalisano, waa heshiine. Adi Raani inaad taba seereynin martuu arta maaragta oo martii dambe aan dee heshiine, si bareefada u heshiine. Hadda Qalanjo ani waa tama seera, waayo waa xanuunsada, balooga xataa asaga saara soo maaha. Laakiin martaas yacni ninaa shufaansado ahaa oo ani dibaa ula heshiinay misdheheen, waa caaya moogtaa, dibaa ula heshiinay ama u baahanay misdheheen. Marta Raaniina martuu soo watay oo ula uu shutaansanay wata waa tama seeri waaye, because martaas nin aa shutaansanayo ahaa. Laakiin hadda dee nin aa macaantiisa soo dhadhamisay oo dee aad guur xalaalanay soo dhexmaray oo noloshiisa aragtay oo dee ma aragtay dee dadkuu taaga dubnaana waa tama seere. Laakiin ninta martaa shutaansaysid, haddaa tala tagtiin aacaysid oo naagtala kuu jabiyo kula shutaansado, ma tama seeraysid? Warbax baa leedahay, xanuun maba kuu haynayaba. Laakiin ninku waxay ka xanuun badan tahay martuu intuu tutuursado oo tufuro noloshiisa, ilaa qof muta martuu tutuursado noloshiisa waa soo dhadhamisay, inuu mac yahay, inuu xaraar yahay waa soo dhadhamisay. Nin maanta tushtaansanaya ee taa tegay iyo nin inta nolol kula soo qaybsada, sariir aa la soo seexatay, buu soo furay, asoo ku qabay buu soo furay, isku nolol ma ahan. Ninta ku soo furay sariirta aa la seexata ta macaan badan, taasi ma iloobaysid ciyow, ma ogtahay? Hadduu naag shutaansadana waa ta maseere, madaxa lagugu dhufana, waa waalanay adi dhan. Laakiin ninta markuu asoo tushtaansanaayo inta isku xumaatiin aad tala tagtiin oo naag oo asoo naagta la oo shutaansanayo aa aragtid, yacni xanuun ma kuu qabanayo, maseer ma qabanaysid, ma dareemaysid. Aniga markii Raani oo marta aniga asa caay Raani oo shutaansaday, marta as shutaansanayn lacagaa ti dhiibi aadhaha caynaya Raani oo shutaansaday oo te Raani waa isoo caysa, meega isoo qaata, naayaa wasaqadii hay, xataa waa ii hanjabtay, waa codadteeda dib waa u fiiri kartiin. Naayaa ina adeertaya u booteene cuntaa ta dhiibaa leedahay, naayaa adiga uraay asaaba shoobin tuutaday, cuntadiina taa dhiibay, haddana lacagtaadii inuu siyaad buyaar lagu leeyahay, lacagta laa rabtaa been leeyahay. Adiga way soo caytad, waxay tiri xataa ciwaanta waa lagaa ribooda haddaa wiilka in adeertay aad ka fuqi weydid, anaana u joodo, anaa shufaansanaya asaga baastaradii eelba asaga kuma rabi, kuumoona qanac, qof waalna xanuunsanaya. Adi Raani see rabta iyo cayday, wallaahi xanuunna ma qaban, maseerna ima qaban, mana ta jawaabin. Asagana wuxuu sameynaya block maana saarin, xanuunba ima qabanba, mafahme? Follow-ga basaa tala laabtay, laakiin block maana saarin martaa, mana soo duubin xataa inaan follow-ga tala laabto, because maba rabin baan misdheheenin waa isu soo noqonaysiin, waayo ninaa shutaansano ahay, amarkaygiboo diiday, waa caaye, ma filanaynin inaan isku soo noqonayna ama isguursan doono. Marka Raanina martuu shutaansada ani maseer ima qaban, because nin xiriir dee ayadoo anaga wax yar isnaqaan lehba isku dhacnamo oo xiriir dee xiise saas u weyn uma qabin. Markay dhacdo martii dambana si bareefada u heshiina mutta inaa maseereyn markuu aragay oo Raani aanata maseereyn, naagtala xataa doo meesha teen oo shutaansado aanata maseereyn, markuu aragay block asaari waayo aragay, dee ninku wuxuu isiriba dee maarata. Marta dambana si bareefada u heshiina, habeena isla tartartane luuqo dee astala hadalne si bareefada. Ma raba inaa dee wixii citaanta bilaaba inta ta sheego, laakiin waa uun heshiina hadal ay dhamaantiis. Marta dambe uu dambe final martaa heshiina waxaan ku dhaha marta boo waa ku caayay, istatay cafi, lacagta xataa lacagaa taa dhiibaa kugu dhahay, dee waa xanaaqa, dhib ma laho igu dhaha. Kadibna Ilaahaba ii baahiyey anoo dee asoo xiriirteeni laba xiriirtii socdo oo isku soo noqonay, Ilaaha ii baahiyey, because taamtiyaa dagaal iyo dhibaato iga dhacay. Kadib waxaa u baahday inaan u tagay gurigiisa oo istatay guursado, dee anigiiba aan maarata qoftii dan lahay aan noqdo. Kadibna marta niyadda waxaa iiga jirta maalintuu gurigiisa ideynaya inuu idili doono, waayo waxaa sidaa nintaan asoo tushtaansanaya ceebaysay, cuntaan ta dhiibaa tiri, qanjihiisii wejigiisii baa wax ta sheegtay, waa aflagaadaysay nintaan. Maantana waa u baahatay, waayo meel tale aadid ma haystid, asaga bas nin tale dhama shubaasatid, nin tale hadaa raadsan lahaydna nin tale xiriirtaa lama dhexeeya, asila ebelba shubaansanaysa. Dee asiga nimanta tale xiriirta taala dhexeeya xataa adi niyad ma u haysid, laakiin asagaa dee shukaansanaysin. Laakiin martii oo amartaada diiday adi waa caysay. Kadibna dee maantana Ilaaha kuu baahiyey, waa u baahatay, lugihiisa hoos taalaa.
Dee waxaas dhaamuu ku dilaa. Ani maalintuu gurigiis ii wadanayay oo dee xarashta inuu ii haya umalaynaya oo hore aa u caayay markuu ishbaasanaya aa caayay inuu ii haya umalaynaya, moogtahay? Wallaahi nasab nasab dhalo ahaaye. Gurigiisa markuu intee fara ima saarin, xarashta ima qabanin, wisto qosle waxa uma qabo, igu yidhi caadi waaye, dhib malahan, dumara u tahay. Wallaahi nin rageed inuu yahay. Ani waxaas dhahay gurigiisa markuu ku tey ku dilaa ama dee wax talo naayaa maalinta maxaa ii caayaysa, cuntaada ii ceebaysanaysa ku dhaha isdhahay, mogtahay? Naftuu taasura ama markuu mehersanaya isdhahay. Wuxuu gurigiisa kuu tegay inuu kuu heeysto inta arrinta taamtaada ay ta dhamayso, waayo Daar Calisoo nagu sheegay ma mehersanayo dhaa, mogtahay? Way ku dhaarteen asi dad badan. Naagtaas nintaas wuxuu dhaha gurigiisa hadduu ku haya xataa wuu caawinoobaa, laakiin habeenkii xala tagay waa inuu mehertaas ay mehersan.